Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel wala joogto, daafaha dunida, daafaha dacaladeeda, meel wala joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel wala joogtay, daafaha duniya, daafaha dacaladeeda. Ilaahay abaaraha iyo tacadiga iyo burburka iyo baaba ummadda Soomaaliya ka qaado. Si gaarana waxaan u salaamayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaarehana ka yahay Kheyre, iyo wasiiradoodii iyo baarlamaankaba aad baan u salaamay. Waxaa kaloon si gaara u salaamaya kana beelaha aan kasoo jeedo ee beelweynta Gadabuursi, Samaroon, yaan yakana si gaara u salaamaya meel walay joogaan, dhalinyaradoodii iyo odayadoodii iyo culimadoodaba aada iyo aadan u wada salaamay. Waa anoo oo Ugaas Siyaad Xaaji Ibraahim, ugaaska ummadda Soomaali, aad baan u salaamayaa, kana soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan rabaa maanta inaan arrin aada iyo aada ii gubay ana ka yara jawaabo nimanka salaadiinta oo ah gobolka Awdal oo dee noqday beryahan dambe bahasha la yidhaha makulaasha amba bisadda, waxaa la yidhaha ilmaheygay cuntaa. Anigoo ah ugaaskii ummadda Soomaali kana soo jeeda gobolka Awdal, waxaan maanta cambaarayn halkan u marinayaa nimanka isku matala gobolka Awdal ee salaadiinta isku sheega, kuwaasoo caaqiibo darro iyo mataqaanaa iyo dhibaato maalinba maalinta ka dambeysa ummadda kusoo noqonaysa usoo horseedaya. Shirkadda DP World ee mataqaanaa ee maanta laga caalamkii oo dhan laga caydhiyey, ee Jabuuti caydhisay, ee dikadihii caalamka oo dhan xaalufisay, inay yidhaahaan anagu annagaana gobolkii Awdal waan taageernay, waa wax aada looga xumaado. Halkan anigoo cod dheer u marinaya ummadda Soomaali meel wala joogto, annagu haddaanu nahay gobolka Awdal amba dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal, kama mid nihin dowladda Somaliland. Lamana arag qabiil qabiil haysta, lama arag. Waxaan ka codsanayaa ummadda ku aftirsata magaca Gadabuursi inay gumaystaan iska dulkiciyaan. Reer reer haystana lama arag, nimana matalaan odayaasha maanta halkaa ka lahaa mataqaanaa waan taageernay shirkadda mataqaanaa isbaarada badaha dhiganaysa ee isku sheegaya salaadiinta gobolka Awdal. Nima matalaan, waa niman calooshooyo shaqaystayaala, waa niman gobolkii Awdal iibiyey, waa niman baddii iibiyey, buurtii iibiyey, dhulkii iibiyey. Anigoo ah ugaaskii ummadda Soomaali kana soo jeeda gobolka Awdal, waxaan codsanayaa cid kasta oo mataqaana naga caawin karta dhibaatada naga haysata halkaas. Waxay tira jabadda, wuxuu yidhaha mataqaana jabadda SL waxay tirahdaa waan soo dagaalanay, dulmigii baan ka soo dagaalanay, dulmigii laga soo dagaalamaa lanagu haystaa. Waxaana taasi mataqaanaa annaga horseed noo ah odayaasha maanta hadlayay ee ku aftirsada magaca Gadabuursi, dadkii iyo dalkiiba ku iibsaday. Una dul qaadan mayno, dhiig iyo muruq iyo maalba diyaar baan la nahay. Cid allaali ciddii mataqaanaa gacan naga siin kartana waan soo dhaweyneynaa. Shirkadaasina mataqaanaa maanta caalamkii laga shiidayo inay odayaasha gobolka Awdal ay yidhahdeen anagu waan taageernay, intayoo mataqaanaa wax yar lasoo siiyey, u dul qaadan mayno. Wax badan baan u dul qaadanay, wax badan baan adeeradee nidhi, wax badan baa salaadiintayda u dul qaadanay, laakiin maalinba maalinta ka dambayso reerkii ku aftirsanayay Gadabuursi god buu kusoo dhacaa, god ayna ka soo noqonayn. Taasina waxa u sababa odayaasha la yidhaaho gobolka Awdal u salaadiinta. Nima matalaan, nima matalaan, nima matalaan. Warkaa ka soo yeedhana waa war ay soo iibsadeen, hadal bay soo iibsadeen, lacagaa la soo siiyey oon ognahay. Marka inay mataqaanaa nin shalay iska hadlayo, wasiir oo Somaliland ka soo jeeday, wuxuu yidhi dikadda Saylacana waa inaa Etoobiya la siiyo. Dikadda Saylac anigaa leh, aniga kula hadlayo oo ugaasa oo ummadda Soomaaliya ku aftirsada ayaa iska leh. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya meeluu lay joogto, guud iyo dibadba, halana soo gaadho, gumaysta dhabaan ku jirnaa. Nimankaa meesha ka qayliyaayana nima matalaan, waa 20 oday oo jabhadda SLM hoos fadhiya oo baabacada hoos dhigta.
Gobolka Awdal ma matelaan, salaadiinna uma aha, waxbana uma hayaan. Intaas waxaa iisii dheer war maanta halkan aan shir jaraa-id ugu qabtay anigoo ugaaskii ummadda Soomaali ah. Gadabuursow laba soo gal, laba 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 Gadabuursiyow soo gal. Inaad gumaystaha hoos fadhidaan oo sidaa la iniigu dul taagnaado, sidaas la iniigu dul taagnaado dadkiina iyo dalkiinaba, iyo inaad noqotaan dowladda federaalka qayb ka mida aada noqotaan oo xornimo ku noolaatiin dalkiina iyo dadkiinaba. Labadaas soo kala doorta, labadaas soo kala doorta. Salaadiintana mid baan odhanayaa: war dadkiina iyo dalkiina iyo karaamadiina ha dhuminina. Horaad u dhumiseen, maantaad dhumiseen. Shirkadda maanta laga diiday Barbara, shirkadda maanta laga diiday Burco, shirkadda maanta laga diiday Jabuuti, waa nasiib daro inay yidhaahaan caalamka ay Soomaaliya diiday, ay Jabuuti burisay. Ya magaceygii dobawol ma wixii shirkaddii ya isku tagga Imaaraadka ee meel walba laga bursaday, inuu maanta gobolka Awdal afarta oday ee mataqaana caruurtoodii iibiyaa u saacamtumaanoo lacag lagu soo siiyo, waa wax aada uga xunnahay weeyaan. Una dul qaadan mayno haddaynu nahay dhalinyarada gobolka Awdal ka soo jeeda. Anoo ku hadlaaya ugaaska ummadda Soomaaliya, cid kasta oo naga caawin karta dulmiga iyo tacadiga lanagu hayo lanaga soo gaaro. Aada iyo aada u salaamatan. Soo kala doorta inaad gumaysta qaadatiin iyo inaan xornimo qaadano. Labadaasaa ini gudboon. Odayaasha meesha joogana yooman mila ayaan mid mid baanu xakumaynaa, mid mid, mid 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 baa loo xakumi. Nima matalaan, nima matalaan, nima matalaan. Aada iyo aad ini salaama ummadda Soomaali meel wala joogta. Dowladda federaalkan si gaara u salaamayaa ee hogaamiya madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Kheyre. Gobolka Awdala waa gobol ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.